Wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira, wabacd. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii soomka iyo fiqiga uu leeyahay, si cibaadadeennu biidni illaahi tacaalaa ay saxiix u noqoto oo aanay faasid u noqonin. Qodobkaynu qaadanaynaa waxa weeye mubdilaat asiyaam, soomka waxyaabaha jebiya oo laba qaybood ah. Qayb ka midii waxa weeye markay soomkii kaa jebiso waxaa kugu waajibaya inaad soo qallayso. Qaybta labaadna waxaa kugu waajibaya inaad qallana soo bixiso oo aad qallayso, kafaara gudna la kaalaydo. Kaynu ku horaynaynaa waxa weeye wixii soomka kaa jebinayay. Ka u horreeya ee jebinayaa soomka waxa weeye cunidda iyo cabbidda ukas iyo ogaan uu qofku u cuno oo u cabbo. Sidaa waxaa sheegay rasuulkeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa. Waxau uhi: man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaahu. Qofka intuu isilaawo isagoo sooman cuna ee cabba, soomkiisa ha dhammaystiro. Ilaahay baa cunno siiye iyo sharaab, macnaha ilowgaasuu ka faa'iidaystayoo haba dherge-eh soomkii waxba kama noqonin. Xadiidku sidaasuu ku dhawaaqay. Mafhuumkana waxaa laga qaadanayaa man nasiya buu nebigu uhi, qofka ilaawa ka u kasa inuu ka jabayo. Sunnaha iyo faralku way siman yihin, sidaasaanay qabaan culimmada islaamku ee u badan yihin. Imaamu Maalik baa waxa uu leeyahay arrintani waxay ku gooni tahay oo nasku sheegay uun faralka eh, laakiin soomka sunnaha wuu soo qallaynayaa oo haba ilowba ha u cuno, markaa ku xisaabtan male qowlkaas. Waxa isweydiin loo culimmadu laba madhabay ka leeyihin. Qofku isaga oo moodaya waagii inaanu dilaacin ama qorraxdii aanay dhicin, hadduu cunow cabbo ama xaaskiisii u galmoodo, wuxuu moodayaa inaan waagii baryin ama qorraxdii aanay dhicin. Markaa iyadoo qorraxdii aanay dhicin buu iska cunay, iska cabbay, wixii soomka jebinay la kaalayay, ama waagiiba dilaacayba. Culimmada islaamku waxay u badan yihiin, afarta madhabna ay ku jiraan, in qofkaasi maalintaa uu soo qallaynayo, waayo intii la hayn lahaa soomka ayuu kaga dhacay wixii uu sameeyey. Dembi ma leh kol haddii qofkani aanu u kasin, laakiin waa soo qallaynayaa. Qayb ka mida culimmadoo daahiriyadu ay u badan yihiin, shaaficiyadana Musani baa la socda, Ibnu Taymiya, waxay leeyihin may, qofkaasi ma soo qallaynayo oo dee wuu gafay, ukas kamay ahayne, waagoo caddaaday markuu cunay ama qorraxdoon dhicin umuu kasin. Daliilay keenaya uu ka mid yahay kolkaas dee inuu Ilaahay ummadda ka dulqaaday wixii gafa iyo wixii ay ilaawaan ama aanay u kasin. Cumuuman daliiladaasi way wakhti bay qaadanayaan, ee kolka aynu soo ururinno waxaynu ku daynaynaa sidaa culimmada islaamku ay u badan yihiin oo ah inuu qofkaasi dembi inkastoonu lahayn soo qallaynayo. Arrinta saddexaad ee soomkii ka jebinaysaa waxa weeye qofkani inuu u kaso inuu iska hunqaaciyo. Fartuu gacantuu afka geliyey, markaasuu iska hunqaacinaya. Marka xaaladdiisu ay caynkaa noqoto waa soo qadaynaya. Man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'un waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Rasuulu llaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa saxeixa wuxuu leeyahy qofka hunqaacadu ka xoog badatay soo jiidho, maya, qalle laguma leh, soomkiisuu dhammaystiraya. Laakiin hadduu iska hunqaaciyo waa qalle, waanu gafay oo cibaadadan buu ku gafay. Allaahuma ilaa dee xaaladaha qaarkood ayaa laga yaabaa inuu xaqu yeesho inuu iska hunqaaciyo isagoo soo qallaynayo aan ku dambaabayn. Dee haddii suni ku siibata muxuu yeeli? Ma suntuu xamil mise soomkuu jebin? Dabcan sharcigu wuxuu odhanayaa naftaada halaagin, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima.
Naftiisuu badbaadinayaa, sunta wuu iska hunqaacin doonaa, soomkiina wuu soo qallay. Labada arrimoodba dee waxaa la horraysiiyey markaa badbaadada qofka. Waxaynu uga jeednaa uun mar walow iska hunqaaciyaba inaanu xaaladaha qaarkood dee dembi ku yeelan karin. Waxa afraad oo shanaad oo cibaadadan aynu wadno ragga iyo dumarkaba ka burinaya, xaaladani dumarkay u gaar tahaye, in dhiiggii caadiga ahaa ee dumar ka iman jiray uu ka yimaado ama iyadoo soomanba ay ruuxii dumarka ahay dhasho, xaaladana way mashquulsantao sharcigu waa ka dhaafay inay soom sii hayso oo ay ku dhib mudato, markaa maba aqbalaysa xaaladaasi cibaado. Qodobka lixaad ee soomka ka jebinaya waxa weeye tacamud listimnaa, biyihii tarankoo qofku iska keeno, rag iyo dumarba labaduba way samayn karaane, uu qofkii iska keeno weeye biduuni jimaac, galmo la'aanteed. Hadduu galmo iskaga keeno xagga dambay gelaysa, laakiin tani waxa weeye qofkii oo si uun sameeya oo ogaan isaga keena. Hadday ka yimaadaan ma aha isagoo hurda ama xanuun ka keena ama si aan kas ahayn uga yimaadaan, taa soomkii waxba ka yeeli mayso. Waxaa laga hadlayaa qofkii oo iska keena isagu. Taasina inay soomka jebinaysa waxa u daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigaa uu nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu qofku soomani ajriga ku helay waxau ahaa yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofkani cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadiisiiba wuxuu uga tegey aniga daraadday buu Ilaahay, markaasuu ajrigan helay. Marka shahwadan ayaa waxay ku jirtaa iyaduna dee hamadii weeye, markaa tii jimaaca iyo tii kale labadaba. Kolkaa kol hadduu sameeyey oo aanu ka tegin, waa isagoon cunadii ka tegin oo kale, waa ka jebinaysaa. Qolyaha markaa yidhi kama jebinayso sida Ibnu Xasam oo kale, ku xisaabtan ma laha qowlkoodaas. Ee qowlka raajixay waa kaa jumhuurta oo khilaaf u dhacaa mar walbee, ka muctabarkaee ku xisaabtan kale daliilka waafaqsan ama u dhow ayuunbaa la raacaa. Qodobka toddobaada ka jebinayaa waxa weye niyatulifdaar, go'aan hadduu ku qaato qofku inuu iska cuno, wuxuu ku qaatay inuu iska cuno go'aan, xaaladaasina waa ka jabaya. Likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu leeyahay salban wa iijaaban, dhib iyo dheefba, jiritaan iyo la'aantiiba, qof waliba wuxuu niyooduu leeyahay, sharan wa khayran, burin iyo sugid labadaba. Marka siduu cibaadadan ugu sugayay niyada, hadduu niyadii jebiyo khalaas, maalinkaa wuu soo qallaynaya. Sidaasay culimada islaamkula qabaan ay u badan yihiin. Qodobka sideedaad waxa weeye waxyaabaha soomka jebiye qallaha keena waa inuu islaamka ka baxo. Nacuudu billaah. Ilaahay baa waxau uhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad gaalnimo samayso camalkaagaa buri. Camal kasta oo cibaado ahoo uu qofku ku dhex jiro wuu jabaa markuu gaaloobo. Weysadii baa ka jabaysa, xajkii baa ka jabaya, salaadii baa ka jabaysa, soomkii baa ka jabaysa, sadaqadiina way ka jabaysaa, wax waliba uu ka jabaya. Qofka diinta caaya ama Ilaahay ama rasuulka ama malaa'igta, intaa miduuna caaya, maalinkaasi waa ka jabay, waana inuu soo qalleeyaa, Ilaahayna si deg dega ugu towbad keenaa subxaanahu wa tacaala. Qodobka sagaalaada jebinaya waa kii gaarka ahaayo, waxa weeye nin xaaskiisii u galmooday bisha Ramadaan, soomkiisaas wuu jabay mar hadduu ogaan yahay. Hadduu ogaan yahay unbaa sharcigu kala xisaabtamaya. Kol hadduu uu kas u sameeyey soomkiina wuu ka jabay, inuu soo qalleeyaana waa waajib, inuu maalinka inta ka hadhay afhaystaana waa waajib, kafaara gudna wuu bixinayaa. 2 bilood oo isku xidhiidhsan buu soomayaa, hal maalin buu xijin waaye, labaa loo dhiibay, israacraacsan oo aan kala go' lahayn. Wuxuu u kala jari karaa keliya xanuunuu xamili waayey oo uu la soomi kari waayey. Laakiin hadduu 59 soomuu maalin ogaan u jebiyo, 60 ku yasta'nif, dib u soo bilaabaya. Waxa u daliila xadiidka Abi Hureyra uu warinayo, wuxuu sheegayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, annagoo ag fadhina buuhi nebiga ayaa maalin nin baa u yimid. Ninkaasi waxa uu leeyahay asxaabiga ahi, dembiga uu ku dhacay wuu aada uga gubanaya, ka xun yahay. Halagtu yaa rasuula Allah, waan halaagsamay. Maxaa ku halaagay buuhi? Oo xaaskayga waan ku dhacay buuhi aniga oo sooman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucallin cajiib uu ahaa.
Quluubta dadkana wuu kasbanayey, ma canifinoo manuu canaananin oo muu odhanin waxa iyo waxa iyo wad adab darantiyo caynkanaatiyo canaankumuu daldaline, xalkuunbuu u dhiiba. Wuxuu ihi ma heli karaysaa addoon aada xorayso qoor? Waxaynu macnaha u dhaafnay waynaan haynine, kolkii hore waxaynu u sheegi weyne, qoortaasuu nebigu uga bilaabay. Maya buu ihi, waxaan hayaa ma jiro. Ma kari karaysaa buuhi 2 bilood oo xidhiidhsan in aada soomto? Ma kari karaya buui. Oo taasna dee kol hadduu qofku ku jawaabo ma kari karays, ma karayo, kol hadduu idhaahdo dee isagiiyo Ilaahay baa isog. Inaad tidhaahdo inaad karaysiiyo in kale dhakhtarkaanu kuu diraynaa, war bal dhakhtarow soo cadda inuu kari karayo in kale. Camalkani muu ahayn arrintani arrin isaga iyo bani aadam ka dhaxaysa mahayn, isagiiyo Ilaahay bay ka dhaxaysa. Marka hadduu wax qariyo isagaa ku dhib qabo qofku, laakiin wax caddayna weydiin mayne. Fatwadu waxay ku soconaysaa markay shakhsiga khusayso wixii uu isagu ku jawaabo. Hadduu jawaabta ka been sheegay isagaa dembiga qabee, muftigu ma qabo. Sidaa daraaddeed baanu tafaasiil dheeraada iyo markhaatiye iyo caddayn iyo xaaskiisii nebigu ma sii weydiinin ninkan. Marxaladdii saddexaad buu usii gudba, wuxuu ihi 60 miskiin wax ma siin karaysaa? Maya buui. Marka waa kii nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe waxay isweydiin leen ninka iyo gabadhuba hadday soomanaayeen oo markaa soomkii labadoodiiba ay ku jabiyeen galmadan, kafaara gudka labadaba miyaa lagu leeyay mise ninka unbaa lagu leeyay? Culimmada islaamka jumhuurkoodu waxay u badan yihiin labadaba waa lagu leeyay. Wuxuu isagu ahaaba iyaduna ahayd, wuxuu doonayaba iyana doonaysa, soomkiisiiyo soomkeedu waa isku mid. Marka isagiina kafaara gudkii waa lagu leeyahay, iyadiina waa lagu leeyahay. Sidaasibaa marka ay u badan yihiin. Imaamu Shaafici iyo rag kale ayaa waxa ay leeyihiin war meeshan waxa ka muuqanaya xadiidka in gabadha uun, in ninka uun lagu leeyahay, waayo muu waraysanin gabadhii nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadu miyay soo manayd, iyadiina ha kafaaraha soo bixiso mu odhanin. Arrintanna had iyo jeer waxa weerar iyo tubkujoog ku ah sida badan ragga. Islaan oday soo doonataa waa iska naadir buuri, laakiin odaygunbaa islaanta raadsada. Marka isagiibaa kafaara gudka lagu leeyahay. Almuhim, markaynu soo ururino labada qof xaggii cibaadaadka iyo dee xukumkii takliifta way ku siman yihiine, labadooda waa lagu leeyahay. Waxaa kaley culimmadu isweydiiyeen kafaaradani hal tajibu cala atartiibi aw cala ataraahi, aan idhaahna cala atartiib am cala atakhiir. Saddexdan shay uu nebigu sheegay miyaa la kala dooranayaa mise waxa weeyaan way kala horeeyaan? Oo marka uu addoonka waayo ayuu labada bilood soomaya, labada biloodna hadduu kari kari waayuunbuu u gudbi karayaa raashinka. Ma sidaasaa mise waxa weeye saddexdoo siman buu ku doono qaadan karaa oo raashinku ka soo bilaabi karaa hadduu doono? Culimmada islaamku waxay u badan yihiin sidaa xadiidku yahay, sida kafaaratu dihaar ka muuqatay, sida kafaaratulqatli ka muuqata, kafaarooyinka waaweyn ee culculus had iyo jeer nidaamkooda wuxuu ku soconaya xadiidkana ka muuqanaya tartiib. Marka addoonkii waa la waayey soo maaha, waa 2 bilood soomkood, markuu kari kari waayunbuu u guuri karayaa uun raashinka 60-ka miskiin inuu wax siiyo, markaasuu gudbi karaya. Laakiin nin soomkii karaya uma sii gudbi karayo inuu bixiyo masaakiinta raashinkooda. Marka halkaana waxay noogu dhammaaday tobaneeyada qodob maxaa soomka buriya. Waxaan filaya inaynu xafidnay, qofka ku dhacana aad wax uga sheegi karayso. Wajazaakum allahu khayran wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.